Mudane wasiir, ilaa 2024-kii marka laga sameeyey xeerka saxaafadda cabasho ayaa taagneyd. Sidaa darteed ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba waxaa naga go'an in Somaliland hesho xeer ku dhisan cadaalad, xorriyatul qowl, Somaliland u gudbiso sawir qurxoon dhanka xorriyatul qowlka, dhanka kalena xakameeya cid kasta oo baahisa, faafisa waxyaabo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kana baxsan xayndaabka. Mudane wasiir, marka loo yimaado ujeedooyinka xeerka, ujeedooyinka xeerku way badan yihiin, laakiin in yaroo kooban haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah in la hirgeliyo nidaam dhammaystiran oo lagu hagayo nidaamka ray dhiibashada iyo dhammaan adeegyada warbaahinta kala duwan ee ka howlgala dalka, in la abuuro guddi cabashooyin warbaahintu yeelato, in la dardargeliyo la hirgeliyo madax bannaanida warbaahinta iyada oo la dhowrayo waajibaadka xuquuqda warbaahinta. Waxa kale oo intaa iyaguna dheer in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin xorriyaadka qofka kale, sumcaddiisa, maamuuskiisa iyo sharaftiisa, iyadoo xuquuqdiisa gaar ahaaneedna si waafaqsan qodobka 25aad ee dastuurka. In kor loo qaado tayada waxbarashada iyo ku shaqaysiga farsamada mihnada warbaahinta, taasoo suuro gelinaysa wax soo saar warbaahineed oo faa'iido u leh. Haddaba ka guddi ahaan, mudane wasiir, waxaan dhowaan la kulannay dhanka qolada saxaafadda madaxa bannaan, kulamo aan la yeelanay dhowaan, iyaguna waxay noo soo jeediyeen dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ahaa aasaaska komishan qaran oo madax bannaan, inay saxaafaddu yeelato aasaas komishan oo madax bannaan. Waxaa kaloo iyaguna noo sheegeen ruqsad bixinta cidda bixinaysa iyo cidday noqonayso. Ma komishan madax bannaan bay noqonaysaa, ma wasaaradday noqonaysaa, ma cid kaley noqonaysaa, iyo in xeerku ku caddaato ciqaabta warbaahinta la saaro iyo qodobo kale. Mudane wasiir, ka guddi ahaan waxaan doonaynaa inaad qaadataan doorkiina aad ku lahaydeen, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta, xeerkana marka horeba uu xagga wasaaradda ka yimiday 2014-kii. Waxaan ka guddoomiye ahaan iyo kuu soo gudbin doonaa annaga fikirkayaga team list technicala oo golaha iyaga xildhibaanada iyo garyaqaanka iyaga ay ka kooban yihiin. Adigana waxaan kaa rabnaa, mudane wasiir, inaad guddi iyo team technicala aad samayso si aan wada shaqayn u yeelano xeerkanna sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama uu ku jiro kalfadhigan. Waxaan doonaynaa inaan anaguna wixii xagga iyaga waajibaadkii gudano, kula shaqayno. Mudane wasiir, soo dhowow, aad baad u mahadsantihin.
Guddida arrimaha bulshada runtii waan kusoo dhaweyneynaa. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, xeerkii saxaafadda oo ah runtii xeer aad iyo aad u muhiim ah ayaynu u joognaa. Anan isleeyahay waa xeer qarankeenna aad iyo aad ugu muhiima. Runtii dee inaynu dhinacyada ka wada istaagnana, hadday tahay muxuu ahaa dowladda iyo hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay shacabkaba, aad iyo aad ugu muhiima. Mudane, runtii xeerka waa soo akhrinay siduu kaga soo gudbay xaggiina. Waxaan yaro jecluun saddex su'aalood oo dhinacna warbixin guud ku jirto, dhinacna su'aala aan ku weydiiyo. Su-aashiida kood, mudane wasiir, waxay tahay: adigu ka wasiir ahaan amba ka wasaarad ahaan maxaad ka qabtaa inaynu yeelanno komishanka warbaahinta oo ka madax bannaan wasaaradda? Maxaa yeelay waxaan u baahannahay isdheelitirkii awooduhu inay kala madax bannaanaadaan, maadaama oo ay saxaafadduna tahay rukni aad ugu muhiima dalkeenna. Su-aashii labaad waxay tahay, mudane wasiir, xukuumaddu in badan waxay ku celcelisay xorriyadda saxaafadda inay ilaalinayso. Runtii aduguna dee nin weyn oo odaya baa tahay oo in badan arrintaa ka hadlay. Ha yeeshee waxaa aad dalka ugu soo badanaya xadhigga saxafiyiinta, oo iyadoo sanadkan xukuumadduna ay jirtaa uu maraya 9 bilood intay jirtaa, in ka badan 25 saxafi ayaa la xidhay. Waxaan isleeyahay waad jebiseen rikoorkii u yaalay Somaliland ee xadhigga saxafiyiinta. Bal mudane wasiir, xeerkuna dee runtii annaguna waxbaanu ka odhan doonaa, bal idinkuna halkaa waxaad iskaga noqonaysaan ee aad ka bedelaysaan. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, waxay tahay: xeerarka caalamigii saxafiyiinta dembiyada ay galaan waxay u maraan xeerka habka madaniga ah, kaasi oo ah dee saxafigu waa bilaadan, uu geli karaa dembi, laakiin maaha marka koowaad ba in xabsiga la geeye. Waxay tahay dee in muxuu ahaa dembigiisa hab madaniya loo soo maro. Inkastoo xeerkana aad moodo inay wasaaraddu ku soo sheegtay Inuu yahay dembiyadooda xeer ciqaabeed. Marka mudane wasiir, aduu maxaad ka qabtaa inaynu ka dhigno hab madaniya oo muxuu ahaa u marno hababka madaniga? Runtii odhan mayno saxaafaddu way wada saxan tahay oo runtii khaladaad badan oo la galaa waa ay jiraan, laakiin dee inaynu isa saxno oo aynu isdheeli tirno, xorriyatu qowlkuna aad buu muhiim, aynu aad iyo aad u ilaalino. Su-aalahayga intaasi kooban yihiin, waad mahadsantahay wasiir.
Xeerkana wuxuu u baahan yahay sida xeerar kaleba in dhan walba laga eego. Wariyayaashu waa tiir aada muhiima bulshada, waa codkii dadweynaha. In waa sidii tooreyda, tooreyda gal baa la isaga ilaaliyaa, lagamana maarmo iyadana waxbaad ku goosataa. Haddaad sii daysana dee dadkao dhan bay goynaysaa. Saxaafaddu waa taa hore loo sheegay, waa midida laba af leh. Haddaan dadka iyo laga ilaalin ummaddana dhaawac weyn bay geysan kartaa. Haddii saxaafadda xeer lagu wadana, saxaafaddu waxay noqon kartaa sida saxaafadaha adduunka. Meelaan saxaafadi jirinna waa gabal baa u dhacay, wixii dhacay cid sheegta la heli maayo. Haddaba waxa maanta halkan aynu ku haynaa nasiib wanaag xeerkii, siduu ii sheegay garyaqaankanu, waa sanadkii sideedaad ee xeerkaasi meeraysanayo. Waa 8 years intuu gacanta ku jiraa xeerkan. Horta waxaan rajaynaynaa inaad nala soo afjarto oo xeerkaasi xeer si fiican loo shaandheeyo, loo shireeyey, uu nagaga baxo baarlamaan ahaan, dee dowladduna saa ay ku ansixisay madaxweynuhu. Waxa ugu muhiimsan concernskan la qabaa, wariyuhu dembi uu ka dhici karaa. Waxay sameeyeen waxaa la yidhaha maaragtay defamation ama qofka samcaddiisoo dilaan. Taana diiniyan dee sheekh waad la socotaa, waa mamnuuc. Almuslim limuslim xaraam damuhu wamaaluhu wa cirdo. Waa diiniyan aad baa loo weyneyey. Xorriyaddii way dhaafaysaa markay noqoto maa qaala Allahu tacaala wamaa qaala rasuulu. Cirdigan dadkee la baabiinayo ee qofka ilaa googoradiisi iyo reerkiisii la soconayo, horta taasi waa in xeerku uu ka keenaa wax. Haddaba xeerkii ma ciqaabtaa loo eegayaa mise waxaa loo eegayaa xeer madaniyo ganaaxa? Anigu waxaan aaminsanahay xaakimku inuu yeesho two options: in haddii uu yahay dembigaa u galay uu kii ganaaxaa ka dhigo, hadduu yimid qofkii baabiinaya shakhsiyaddiisiina xeerkii ciqaabta ula adeegsado, oo taa xaakinka la siiyo chance-ka inuu labadaa isticmaali karo oo dhexdaynu fadhiisano. Ta kale, ganaax markay timaado adduunyada, horta waxa wax lagu daydaa qofkii kaa horeeya. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Afrika ku xisaabtami mayno. Adduunyadu barasku ka hirgalay 400 sano u dambeeyey ayaa wax lagaga daydaa. Waxaynu u baahannahay horta commission. Commissionku inta badan waa wax adduunka oo dhan maamula, ilaa waxbarashada waxaad arkaysaa board of education ayaa jiraya, board of police baa jiraya. Xataa booliiska adduunyada kale waxa ilaa iyaga hayargareeya taliyaha booliiska board madax bannaan, waayo booliisku markuu dembi galo waa in panel la helaa ka madax bannaan oo laga ashtakeeyo. Haddii kale booliiskii baa awoodii o dhan yeelanaya. Marka haddaba boardarkan faraha badanna dowladda marka la eega guntigeeda iyo dhaqaalaheeda way ku adag yihiin. Ilaa booliiska oo kale waa tilaan commissioner loo sameeyo, dee dalkii wada commission buu noqonaya, commissionadii baa badanaya. Marka taasina kiishadeen iyo dhaqaalaheeniina ma xamilayo. Laakiin wasaaraddii anigu waxaan imanka aaminsanahay wasaaraddu maadaama wasiirku dhaartay, horta wasaaraddu inay bal horta iyadu soo intaan xeerkan gacanteena ka bixin commissionka meel aynu isla dhigno, commission u dhexeeya dadka. Taa waan la qabaa xildhibaanada. Marka la ganaaxayona, qofka marka madani lagu ganaaxayo, ma qofka shakhsiyan baa la ganaaxaa mise institutionka uu ka socdo? Adduunyadan institutionka la ganaaxaa. BBC hadduu qof dembi kaa galo, BBC ayaa la ashtakeynaya, taasaad ashtakeynaysaa. CNN waa ABC, all ilaa Aljazeera. Marka anigu waxaan aaminsanahay waan xoojinaya, haddii uu waryuhu ka socdo MMTV, hadduu ka socdo xitaa TV-ga qaranka, in la ganaaxo hay-addu ka socday. Iyadu markaa disciplinary action ha ka qaado waryaheedii. Waryahaasina markuu dembi galo ee la ganaaxo, waa inuu recordka u galaa meel kale aanu shaqo tegi karin. Intuu ka caytamo MMTV inuu haddana saab u wareego intii le ka argufo maahe, waa in liisankiisu noqdaa magarasa revoked oo laga qaada. Anigu horta anoo hadalka intaa hambaynay haddana sidaa maanta ula hadal way badanaysaa.
Hadda wax kale marka laga tago, liisanka suu TV u qaadan karaa, xeerku waxba kama odhanayo, waana ka kantay. Saxaafadda lafteedana xaq baa kaga maqan, ummadda iyo qaranka iyo dowladdana xaq baa xeerka kaga maqan.
2004-tii dee almost waa dhowr iyo 20 sano. Waa sababta ugu baahan yihi caqligii markaa taagnaa maanta dee ma taagnaa. Markay hortay social mediahu berigaas, wasiir, muu jirin. Commissionka saxaafadduna kuma jiro. Commissionka saxaafaddu ansaxo maaha commission xukuumaddu magacaabayso, waa commission xeerka marka lagu qoro laba qof oo saxaafadda, laba qof oo looyara, laba qof oo arrimaha bulshada, dad noocaasa isku abaabulaya. Baahida xeerkan saxaafaddu commission marka lagu qoro uu keenaya, wasiir, waxa weeye, tusaale ahaan iminka anigoo journaalkii Geeska Africa iyo booliiska iyo xukuumaddu baa isirino, laakiin commissionku markuu jiro, commissionkii waxaan idhi Geeska Africa wuxuu qoray in wasiir xildhibaan Xirsi baa musuq sameeyey ama musuq qatay ama musuq lacagad ama musuq xafiis. Xirsi halkuu uga tegi lahaa booliiska ee maxkamadda booliiska ka qabsan lahaa, booliiska iyo maxkamadda iyo xukuumadda ay ku mashquul lahaayeen, wuxuu u tegayaa Xirsi komishinkii saxaafadda Geeska Afrika isoo fadhiisiyo odhanaya warkii caddee baa laygu odhanaya. Haddaan caddeeyana dee waa komishinka xodhaya waad khaldanteed, dee adaa dembigaa leh, ummaddana u sheegayaan. Haddii aan cadday waayana saddex jaranjaru marinayaa. Waa digniin inaad soo saartod warkii beeniso, haddaad beeni weydo inaad ganax bixiso, haddaad ganax bixiso liisiga laga qaado. Wariyahana waxa ugu adag ee uu samayn karaa ee ugu adag ee ceeb ugu filan waa warkaad qortay beeni. Warkaad qortay beeni waxaad tiraa been buu ahaa. Dabeedna komishinka saxaafaddu waxyaabaha ayuu inaga caawinayaa. Qodobkan ku saabsan ee xildhibaanada soo hadal qaadanaya yaa laysanka bixiya way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Kenya komishinka saxaafaddu ma bixiyo liiska. Kenya isku yaro dircimayna xagga dimuqraadiyadda. Waxa bixiya hay'ad kale la Communication Authority of Kenya. Marka commission kale oo si kale loo magacaaba iyagu bixinaya laysanka, xukuumaddiina bixinayso. Xeerkaasi, wasiir, wuxuu bahay amendment. Maalin aad baan uga shaqeynay golaha guddiga, Xirsi baa malaa ka joogay, sababtaasaan qodobka labaad uga soo dhignay. Kenya safar ku tegin guddiga arrimaha bulshada annagoon ku jiray. Dunidu xeerkani wax weyn baa nagaga dabran, xaqii saxaafadduna ku maqanya. Xorriyadduna waxay, wasiir, ka bilaabantaa iyo xildhibaano, xorriyadda waxay ka bilaabantaa halka aan taagana, xorriyaddu ka bilaabanaysa waxaana ku dhammaanaysaa halka aad taagantay. Almacnu kuguma gefi karo. Wariyaasheenna xaq baa kaga maqan xeerka, xukuumadda xaq baa kaga maqan, shacbigana xaq baa kaga maqan. Waa lagama maarmaan, wasiir, xeerka inaynu ka shaqayno. Intaad joogto adna magaca ku noqdo, annaguna intaad muddo yar baa noo hadhee waqti ha noo noqdo. Taasi waa xeerka. Xadhigga saxaafadda, wasiirta, waa run, saxaafadda waa la xidhay. Cidda ugu badanee saxaafaddu iminkunbaa dee dadku damqanaya marka xilka la qabtee madaxweynaha ugu badnaa iyo xukuumadda ugu badneed ee run iyo beenba laga qoro Daahir yaa luha. Waxaa laga qoray, waxaa la leeyahay waxbaa laga qoray saxaafadda laga sheegi kareen, dee waynu wada ogeen, laakiin dulqaad buu dee lahaa. Waxba xukuumadda ku xanaanan mayno, laakiin wasiir, xadhigga saxaafadda looma baahna. Dastuurkaa damaanad qaaday, dastuurkaa xurmeeyey. Haddii saxafiga dembi lagu haysta dee ha lagu soo dacwad maxkamadda, ha tago hay'adaha sharciga. Laakiin wasiir, hala xadhigga saxaafadda, wasiir, hala joojiyo. Beri dhaweyto waxaa dhacday dhowr iyo 20 saxafi baa lagu xidhay jeelkay ka warrameen arrintaas mooye nimankan miidiya ay joogtay xidhneede waa tii la xidhay markii la soo daayey, wasiir. Markaa wasiir, xadhiggaasi berigaa wuxuu dhaawacay xildhibaanadii Maraykanka ahaa ee aqoonsiga Somaliland ka shaqaynayay ee uu madaxweyne hore kula soo kulmay Maraykan ayaa xitaa cambaareeyey saxaafadda xadhigeeda. Soo baahan xeerkan u baahanay raallina noqon kuna soo dhawow.
Xeerka saxaafadda, xeerkii iminka Maxamed Reen buu xildhibaan ka warramayey, 2004kii la keenay ee dowladda Daahir ayaa soo baas garaysay. Ee korriinka dad ahaan aan aynu korayno, sharci ahaan aynu korayno, institution ahaan institutionska dowladdu korayaan. Xeerkaasi 27 qodob inuu ahaa baan jeclahay, Mubaarak haddii uu sixi doono. Meelaha qaarkeed qodobada waxaa jira xeerka marka la samaynayo, ujeeddada xeerka, xadka dabaqaadda xeerka, magaca xeerka, waxaasoo dhan xagga hore ayay galaan marka xeerka qaab dhismeedkiisa la qorayo. Xeerkaaga inaad u fiirsateen hore muu 27-ka qodob ahaa. Qodobka 27aad mise 23aad buu odhanaya ujeeddada xeerka. Waa qodobadii xagga hore geliyay. Marka in yacni in dee farsamo ahaan uun in xeer uun la keeno ay ahayde, xitaa qaabka xeerka loo soo dhisayaa haa ay waqtigaa ay iska cidhiidhi ahayd ayaa arkaysa haddii waynu soo koray. Xeerkani xukuumadda waa u dan, xukuumadda aan afhayeenka u ahay xeerkanaa u dana.
Saxaafadda madaxa bannaanna xeerkana u dara. Mujtamaca Somaliland ee warka la gaadhsiinayo ee warka la siinayo xaqa u leh inay war helaan xeerkana waa u dara. Marka maadaamuu dhinacyadeenii isu haysan lahaa inoo wada dan yahay, waa inaynu ka wada shaqeynaa inu xeerkan meel maro. Sidaasaan kaga wakiilahay madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xeerka soo daadego, ujeedooyinka xeerku waa inta aad sheegteen, waa in dadka ay xuquuqdooda helaan. Sideedabana xuquuqdaydu waxay ku joogtaa halka xuquuqda Xirsi ka bilaabmayso. Xaq uma lihi inaan xuquuqdiisa galo. Xorriyadda aan anigu haysto, xorriyadda qowlkii aan haysto, madax bannaanida aan haystaa kuma xadgudbi karto xorriyadda iyo madax bannaanida Xirsi leeyahay. Horta taasi waxa inagu kala xadidaya ee ina kala habaynaya waa xeerka. Waxaan isla waafaqsannahay macal ururada saxaafadda inuu xeerku si cad u qeexo yaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihnad tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqaynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsan xildhibaan. Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Marka mar haddii ay profession tahay saxaafaddii, ay mihnad tahay, mihnadlayaal saxaafadeed oo professionalis waa inay yimaadaan. Nimaan engineer ahayn bridge kuma aamini kara inuu inoo dhiso. Nimaan dhakhtar ahaynna kuma aamini kara inuu dad inoo daweeyo. Nimaan warfidiyeen ahayn war yaanu inoo fidin. Simbali waa intaa soo ma? Marka xeerka waxaanu jecel lahayn soo jeedinaynaa wasaarad ahaan xeerkana inuu si fiican qualificationska saxafiga laga doonayo inuu caddeeyo. Exactly. Horta liisanka waan gaadhina. Marka iyaa saxafi noqon kara aynu caddayno. Dabeedna iyaa saxafiga laysan siin karaynu ka gelaynaa. Exactly. Qualificationka. Marka arrintaasi waxay inaga soo afjaraysaa qof kasta oo aan ethicskii saxaafadda lahayn, qof kasta oo aan professional ahayn oon saxafi ahayn oo dadka ama aflagaadaynaya ama war beena gudbinaya, dee saxafi baa la xidhay la odhan maayo. Waa different, waa different. Saxafigu markuu yeesho qualificationskiisii iyo wixii laga doonayay xeerku jideeyey, shuruudihii laga doonayay xeerku jideeyey, waxaa jira rights iyo entitlement. Rightsku waa xuquuqda natureka, inaad noolaato waa rights xaqa, conditions male, yani shardi maaha inaad noolaataa, shuruuddaas umaad ku noolaan kartaa maaha, waa inaad noolaato xaq baad u leedahay. Inaad biyo hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad caafimaad hesho waa xuquuqaha aasaasiga ee aan shuruud lahayn. Laakiin inaad xildhibaan isku sharaxdaa xuquuq dee waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, soo maaha? Inuu codeeyo iyo in loo codeeyo. Dee qof kastaa xildhibaan uma sharaxmi karo haddaanu shuruud ka soo gudbin. Marka uu da'diisii ma gaadhin, secondary level ma yahay, shuruudihii sideed ahayd dastuurku sheegayay marka la taxo ee uu qofku buuxiyo, wuxuu noqonayaa entitlement, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto. Marka waxaan u baahannahay saxafiga xuquuqda xeerku dhigaya yeelanaya inuu entitlement ku soo gudbo. Waa qodobkaas. Commissionka 100% waan soo dhaweynayna, waana waafaqsannahay in la sameeyo commission ay leedahay saxaafaddu. Meelaha qaarkood waa ku kala yar duwanaan karaayo, taa doodaha golaha ka dhex dhacaya iyo aragtiyaha aynu annaguna qabno iyo idinkuna qabtaan, xildhibaanada kalena qabaan, baa lagu sixi doonaa. Marka walaalkii Maxamed inuu fadhiyaan jeclaa, safar baad ku tagtay gudda arrimaha bulshadu Kenya ay ku tageen. Kenya waa meelaha aynu isugu dhownahay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga jugraafigaba. Dunida intii isku juqraafi dhowida, imika Canada iyo Maraykan iyo Mexicanka iyo waxbay ka wadaagaan. Aanay wadaagi karin Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland iyo aanay wadaagi karin. Marka geographically Kenya bii'ad baynu ku wada nahay, jaar baynu nahay. Xagga dimuqraadiyaddana bariga Afrika marka la eego waa dalka inagu dhow dhow aynu xagga dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, waxaasoo dhan. Marka way tageen, way soo arkeen commissionka awoodihiisoo dhan way garanayaan. Innagu haddaba duruufaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa, waynu gudbaynaa, cross road baynu taagannahay. Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin, dad aan laysu qaldi karin kala duwan ayaa loo codeeyo, xeer laga dhigay, soo maha? Weliba super kuwii ugu xooga weynaa mid ka mid ah. Weliba dee yaanan odhanin malaayiin, laakiin wadamo badan baa signalka Washington eegto oo maanta waxa ay inaga soo saartay iyaguna ku xisaabtamay. Marka markaynu halkaa maraynana waxa caqligu ku siinayaa in cadaawaddii loo hayay deganaanshaha iyo dowladnimada iyo in ictiraafka intisqaad noqdo inay kordhaysa. Marka siyaabo badan baa lasugu keen mashquulin karaa, duruufo badanoo markaa maanta inaynu wadajir kaga gudubno. Hal tusaalaan soo qaadanaya xildhibaan idinka iga raalliya, golahana waa ka sheegi doonaa. Hortaan waxaan diyaar u ahay idinka guddidiina waan idinla kulmay, dastuurkuna wuxuu xaq ii siinayaa, cod baanan lahayn laakiin dood waan ku leeyahay golaha dhexdiisa.
Xeerka waa ka doodi doonaa, qodob qodobna waan kaga ha malaha dhowr iyo tobankii sane aan fadhiyey golaha maran
Waaba ku faraxsanay wasiirada waa soo jiidi jiray.
waa ka doodi doonaa xeerka, doodiisana waa ka qayb qaadan doonaa oo dee ra'yigaygana waan ka dhiiban doonaa, xaqna waanu leeyahay, cod malihi, laakiin dee doodda waan leeyahay, waa rights dastuurkaysii. Waxa markaa aynu u baahan nahay marxaladan kala guurka ah, iyada oo dalalkii 700 oo sannadood jiray qaarkood ay tallaabooyinkan qaadna qaadaan. Maba qarinayo, ninkii madax xafiiseedkii hore ee la bedelay dowladda Ingiriiska Somaliland u fadhiyey xafiiskayga igu yimid, isagoo igu yimid inuu soo salaamo. Dee Africa oo dhan noqon maysa, waxaan weliba publish garaynayno, dee saxaafaddu way naga duubaysa. Marka wuxuu igala hadlay telefishinka Universal xarigiisa. Ujeedada dhan safiirkaasi igu yimid xafiiskayga igu soo booqday, nuxurkiisu waxay ahayd: maxaad Universal u xidhay? Very simple, iskumaan hawlinba. Maxaad Press TV u xidheen? Maa idinkoo 750 sannadood dowlad ahaa, 35 sanaan dowlad ahaaye, maxaad u xidheen Press TV? Russia Today maxaad u xidheen? Dowladda Great Britain oo ah boqortooyadii aan calankeeda ciyaartu ka dhici jirin yaa xidhay Press TV, ka mamnuucday in Britain lagu daawade. So national interestka Britain weerar kuma ahayn sababtaad u xidheen. Dee toos buu qarannimadayda weerar, maha faalle kama bixin, kuma xadgudbin, wuxuu weeraray qarannimada Somaliland. There's no reason uga sii dhex shaqeeya soo maha. Marka iyada oo duruufaha dowladuhu ay ku jiraan aynu kala duduwannahay, ayay haddana Somaliland ku jirtaa marxalad isha lagu hayo in ama ay gudubto ama la fashiliyo, soo maha? Marka taa commissionka waxa uu qabanayo in commissionka loo baahan yahay waa la waafaqsannahay. Meelahaynu ku kala duwannahayna waynu ka sixi doonaa golaha dhexdiisa iyo dooda dhexdeeda. Xariga saxafiyiinta runtii ma dhiirigelinayno, mana doonayno xadhigga suxufigu inuu sii socdo. Principlekaana waanu ka soo horjeednaa xukuumadaha. Mahmaah yar baa jirta oo waxaa jirtay magaalo inay dalalka Carabta ku taallay iyo inay bariga Afrika ku taallay, inay ku taallay garan maayo. Sarabka baalkii la odhan jiray magaalada, baalkii sarabka la odhan jiray magaaladu de iyo jaajuurkan iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo, gurigan kugu xiga nagas dhoorka wixii dadka ku sheekaysanaya waad maqli kartaa. Dabadeedna markii habeenkii siyar xantaan ba aroortii budkaasi qabow la isku siin jiray. Markaa nin baa mahmaano wuxuu yidhi, reer cajlaado buu yidhi, dadku way iswada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhiggeeda xeer la'aantana isku keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan is leeyahay xeerkani dawu ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaabo iyo fawdo ka samaynaya. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay. Laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayey oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayey commission iyo dee dowladtoona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo-aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone minister. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastoo xeerkii Social Media Actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu in wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda un. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamka ee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ee maanta khatartaba inagu ah, xitaa gaaladii aan diinba lahayn ay u aragtay in waxaan noloshooda iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarkii ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaan innagay inagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan isku dheereeyey, raalli ahaada. Habka madaniga iyo habka ciqaabta Bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara, ee la marin kara, ee lagu kontrooli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yani disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan. Saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare la soo sawirayo uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la yidhaha ganaax. Laguma dhibi maayo, askari sarki maysaan, traffic sarki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Hadaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Hadaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Hadaad xanjo yar meel ku dirto, jeebkaaga unbaa la kamaradaha yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa. Taana waanu qabnaa inay noqoto fineska iyo ganaaxyadaasi inay maalinkaa maanta noqdaan waxa saxaafadda wixii xadgudba, maha saxaafadda wixii xadgudba. Waayo bini aadamku markii dee la abuuray yaa Ilaahay u sameeyey shuruucdan la soo raaciyey ambiyada. Markaad xadgudubtana ciqaabtaasaad mari, markaad wanaag samaysana jasahaasaa lagu siini. Marka nolosheenna ay dee ku abuuran tahay inaynu yeelano ciqaab iyo jasaba. Marka saxaafadda dee annagoo soo dhaweynayna, kula shaqaynayna xeerkaas inuu meel maro, waxaa naga go'an xildhibaano in golaha inta aad joogtaan annaguna aanu xilka hayno, xeerkaas inoo meel maro, taariikh inoo noqdo, saxaafaddana u noqdo gundhig iyo wax bartodgareeya xuquuqdooda, dadweynahana wax bartodgareeya. Waxaan xasuustaa waqtigii uu ka warramayay iminka Rambo 2008-dii, joornaaladii ka soo bixi jiray Somaliland ee kuwii ugu afka dheeraa mid ka mid ah, waxba iminka magac dhabi maayo, daruuri maaha, ayaa wuxuu qoray Dar es Salaam Mall, fooqii Xaaji Nuur, Dar es Salaam Mall suuqa bartiisa ku yaalla, "Bought by Rayaale" buu qoray. Intuu soo sawiray, wuxuu soo sawiray meheradii, wuxuu cinwaankiina ka dhigay Dar es Salaam Mall bought by Rayaale. Moolkii Dar es Salaam Rayaale iibsaday oo madaxweynihii qaran. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Xitaa xaajigii adeerkay ahaa ee dhismaha lahaa dulqaad buu muujiyey, wuxuu yidhi dee inankan haddii aan dacweeyo oo ilan waa sharaftii iminkaad ka warramaysa, waa cirdigii iminka xildhibaan ka warramay. Qofka xoolihiisaa xafidan, sharaftiisaa xafidan, maalkiisaa xafidan, oo in la ilaaliyo u baahan. Marka dee in ethicska la ilaaliyo saxaafaddana waynu u baahannahay, inay mujtamaca shacbiga iyo xukuumadda waxaan xadgudub ku ahayn la ilaaliyana waynu u baahannahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.